Dadka Masaarida ayaa maanta si weyn ugu dareeray meelaha laga codeynayay ilaa iyo sagaal gobol oo ka mid ah gobollada dalka Masar, taasoo ah doorashadii ugu horeysay oo baarlamaani ah tani markii xukunka laga riday madaxweynihii hore ee dalkan Masar, Xusni Mubaaraga. Doorashadan ayaa waxaa suurageliyey militariga dalkan oo ayagu si weyn u sugayey ammaanka meelaha laga codeynayay, ayagoo kaashanayay ciidamada booliska iyo weliba guddiyo shacbi ah oo ayagu nidaaminayay habsami u socodka doorashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa meelaha maanta laga codeynayay in ka badan 10,000 oo garsoore ah iyo 8,000 oo kormeerayaal ah. Dadka codeynaya ayaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo rayrayn, ayagoo sheegay inay dooranayaan baarlamaankii kacdoonka shacbiga ah, inkastoo ay jirtay zaxmad ama ciriiri xoogan oo dhinaca safafka ah meelaha laga codeynayay guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Qaahira. Waxaa meelaha laga codeynayay ka muuqday wada shaqayn ka dhexaysa militariga, booliska iyo dadka doorashadu ayagu ka qayb qaadanayay. Goobihii laga codeynayay waxaa ka muuqday Nabiil Al Carabi, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Caamir Muusa, xogayihii hore ee Jaamacadda Carabta, iyagoo labaduba ku tilmaamay in doorashadani ay tahay bilow fiican oo dhinaca dimuqraadiyadda ah. Gobollada maanta doorashada ka dhacday ayaa waxaa ugu muhiimsanaa Qaahira, Aliskandariya, Bursaciid, Asyuud, Baxrul Axmar iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Masar. Gobollada maanta laga codeynayay ayaa laga furay ilaa iyo 3500 oo meelaha laga codeeya ah si ay codka ugu dhiibtaan in lagu qiyaasay 17 milyuun iyo bar, taasoo la qorsheynayay marxaladda koowaad ee doorashada. Doorashada golaha shacbiga dalka Masar ayaa waxaa ku loolamaya xisbiyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin xisbiga Alxuriya Walcadaala oo ay leeyihiin Ikhwaan Muslimiinka iyo xisbiga Alnuur oo ay leeyihiin kooxda Salafiyiinta, waxaana la saadaalinayaa inay si weyn ugu soo bixi doonaan doorashada baarlamaanka. Madaxa golaha sare ee milatariga dalka Masar, Mushiir Dandaawi, ayaa ugu baaqay in dadweynaha Masaarida si weyn ay ugu soo baxaan doorashada, inkastoo dhallinyarada kacdoonka waday oo ku mudaaharaadayay fagaaraha Taxriir ay weli daadsan yihiin goobta Taxriir. Sidoo kale afhayeen u hadlaya xarakada Ikhwaan Muslimiinka ayaa sheegay inay taageerayaan in Masar ay noqoto dowlad baarlamaani ah, halka markii hore ay ka ahayd dowlad awoodeedu uu ku urursan yahay gacanta madaxweynaha. Doorashada maanta ka dhacday Masar ayaa waxaa goobjoog ka ah kormeerayaal ka kala yimid ururo caalami ah oo gaaraya ilaa iyo toddoba urur, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimid waddamada reer Yurub, waddamada Carbeed, kuwa Islaamka iyo weliba qaaradda Afrika. Waxaa lagu wadaa in doorashada qaybteeda koowaad ee maanta bilaabatay in lasoo gabagabeeyo maalinta berita ah si loo dhammaystiro gobollada kale aan weli codeen. Qeybaha kale ee doorashada ayaa la filayaa inay dhacayaan bilaha Disembar iyo Janwari. Xuseen Saxnuuni, Universal TV, Qaahira.